Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaa in meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qaaday tilaabo halis ku ah Fahad Yaasiin, taasi oo si weyn muran u dhalisay, baraha bulshadana si weyn loo hadalhayo. Guddoomiyaasha guddiyada doorashooyinka oo iyagana si weyn uga hor imaaday kadib markuu ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay in guddiyada doorashooyinka uu kala diray. Waxayna arrintaasi sheegeen guddoomiyaasha guddiyada doorashooyinka inuusan ra-iisul wasaaruhu awood u lahayn kala dirista guddiyada, islamarkaana isaga xilkiisa ay horeyba u dhammaaday. Faahfaahinno ka soo baxaya dagaalkii xalay ka dhacay degmada Afgooye ee u dhexeeyey argagixisada iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Mooshinkii xilka looga tuuraxayey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xogo ka soo baxaya iyo ciddii ka dambeysay arrintaasi ee dabada ka riixasay oo iyadana soo shaacbaxday. Khilaafka doorashooyinka Somaliland oo iyadana gaadhay meelihii ugu xumayd, islamarkaana dhinacyada saamileyda siyaasadeed ay si weyn iskaga hor imaanahayaan. Waxaa sidoo kaleeta baraha bulshada qabsaday shacabka kala taageersan oo iyagu fariimo kala duwan baraha bulshada soo marinahayay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bagan doontaan. Waxaana istuuriha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, solow.
Aad iyo aad umahadsantahay Sintaag.
Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegay in tallaabadii ugu xumayd uu qaaday, taasi oo si weyn waxaa layidhi u taageedgaraynaysa Fahad Yaasiin, waa agaasimihii hore ee hay-adda NISA oo kursiga xildhibaannimada ka soo qaatay Hirshabelle, islamarkaana la hakiyey dagaal uu kala dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo asaga iyo khilaaf muran oo labadooda u dhexeeyey. Maxay tahay tallaabada la qaaday? Maxaase si weli beegsigan Fahad Yaasiin lagu hayo maxay tahay?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Tan iyo 5-tii sane ee u dambeysay ee uu talada hayay madaxweynihii hore ee dalka haatan ka tegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in gebi ahaanba waxaa jirtay isku dhacyadii iyo howlihii ra-iisul wasaaraha iyo asaga soo kala dhexmaray iyo xukuumadda laftirkeeda tii hore ee xilka laga qaaday ee Khayre uu hogaaminayey. Dhammaantood khilaafyadaasi waxaa la sheegayaa in ay ku lug lahaayeen ama ay salka ku hayeen mulkiilaha dowladda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintaasi ayaana keentay in Fahad uu galabsado ama uu mutaysto in kursigii ay beeshiisu ay mudnaanta u siisay, islamarkaana tartanka uu galay isagu uu ku guuleystay, in gebi ahaanba la adkeeyo oo loo ogolaan waayo in uu asagu kursigaasi kusoo baxay. Kursigaasi waxaa akiyey qaar ka mida guddigii doorashada iyo ra-iisul wasaaraha oo ayagu saaxiib dhow ahaa, laakiin haatan waxay u muuqataa in arrintii ay iskala dhexbaxday oo guddiga doorashooyinka gebi ahaanba haatan mudaxileedkoodu uu dhammaaday, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha haatan mudaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaasina dastuuriyan horta awood ma u leeyahay ra-iisul wasaaruhu in uu guddigan uu dhammaantiiba kala diro? Laakiin arrintaasi waxay sheegayaan khubarada ku takhasusay siyaasadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xataa dastuurka laftirkiisa, waxay sheegayaan in dastuuriyan iyo sidoo kaleeto qaanuunba uunan dhigaynin ra-iisul wasaare isagii mudaxileedkiisu dhammaaday inuu ku kala diro guddi doorasho oo weli ay halkan ay ka taagan tahay cabashooyin la xidhiidha in kuraasta qaar ay hakisan yihiin, qaarna weliba aan lasoo dooran, ay ka mid tahay xildhibaanadii lagu toogtay magaalada Beledweyne. Arrintaasi oo jirto, guddiga weli hawshii qaranka ee loo igmaday ma u dhammaanin, waxaana ay soo gabagaboobaysaa markii ay dhammaato soo doorashada halka kursi ee xildhibaanadii lagu toogtay magaalada Baydhabo, aan dhehe magaalada Beledweyne, iyo sidoo kaleeto xildhibaan Fahad Yaasiin kursigiisa oo xaniman iyo kuraas lamida oo gaadhayo ilaa iyo hal kursi oo ku dhiman Koonfur Galbeed. Arrintaasi markii gebi ahaanba lasoo dhammeeyo ayay ayagu dhammaanaysaa shaqadii qaranka ee loo igmaday. Marka ra-iisul wasaaruhu awood uma lahaan in uu haatan kala diro xubno ayagii ay u dhiman tahay shaqo qaran, islamarkaana cidda ayaga kala diri karta un ay tahay madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka.
Wacane, ra-iisul wasaaraha sidaan ogey wuxuu ahaa xilgaadhsiin ayuu ahaa. Xilgaadhsiinta micnaheedu in laga saaro wadanka khilaafka dastuuriga dhinaca madaxweynenimada ee firaaqiga dastuuriga. Hadda madaxweyne ayuu dalku leeyahay, baarlamaan ayuu leeyahay oo guddoonkiisii ayaa hadda arriminaya. Marka xaggee ka helayaa awooddaasi? Yaase u ogolaanaya dastuurka u ogolaanaya muxuu yahay in ra-iisul wasaaruhu uu sii shaqeeyo maadaama xilgaarsiin uu ahaa, haddana madaxweyne iyo baarlamaanba la sameeyey?
Arrinta laga yaaban yahay ayaa taas ah. Dhammaanba xildhibaanada laga soo kala doorto geyiga Soomaaliyeed ee xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, maalmihii ugu dambeysayba guddoomiyaashoodu waxa ay soo diriyeen walaacyo ku aadan qaabka dalku uu socdo, oo ay ka mid tahay in madaxweynaha laga sugayey inuu soo doorto ra-iisul wasaare, laakiin waxay u muuqataa in heshiis ay galeen asaga iyo ra-iisul wasaaraha, oo marka horeba ra-iisul wasaaraha lagu xamanayey in uu soo saari doono Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiib dhow ay ahaayeen, islamarkaana ay ka wada tirsan yihiin xisbiga Damuljadiid. Arrintaasi markay soo shaacbaxday, guddoomiyaashu waxa ay baaq u direeyeen ayna kulamo la qaadanayeen madaxweynaha haatan dooran, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in uu arrintaasi tilaabo ka qaada, laakiin waxay u muuqataa in ra-iisul wasaaruhu awooddiisa uu sii wadan doono ilaa iyo muddo bil ah. Marka lamana huba arrintaasi, laakiin sida ay sheegayaan qaar ka mid a xubno ku agdhadhow madaxtooyada, arrintaasi ayay noo xaqiijiyeen, waxayna sheegeen in haatan awooddan iyo waxyaabahan uu haysto uu ka haysto kalsooni uu ku qabo madaxweynaha haatan Oo saaxiibkiisa.
oo saaxiibkiisa. La jufana. Waa hagaag. Guddiyada doorashooyinka ama guddoomiyaasha doorashooyinka waxay sheegeen in ra-iisul wasaaruhuusan awood u lahayn, islamarkaana uu yahay hadal uu iska yidhi, iyagana arrintii loo idmaday weli ay dhiman tahay oo ay dhammaystirhayaan. Ma laga yaabaa Fahad Yaasiin inuu halkaasi faa'iido ka helo, oo markii horeba ra-iisul wasaaruhu uu tuhun ka qabay inay guddiyadan heshiis la qaateen Fahad Yaasiin oo kursigiisa ay fasixi rabeen?
Horta saad ogtahayba, xataa haddii guddiga doorashadu ay fasaxaan kursigan, ugu dambeyn guddoomiyaha baarlamaanka ayaa laga sugayaa inuu ansixiyo, ama baarlamaanka inay u fadhiistaan, ama guddoomiyaha baarlamaanka asaga laftirkiisa uu go-aan uu ka gaaro arrintaasi in xasaanada xildhibaannimo la siin karo iyo inay kaleeto. Marka arrintan waa la adkeeyey, waxaadna moodaa cadaadisyo badan inay kursigan, waad ogeed, maxkamad baa la geeyey, howlo badan buu soo maray. Kursigan sidii uu kusoo baxayna waan ogeyn, si caadi ah oo xildhibaanada maanta jooga ee 200 iyo jajabka iyo 300 jajabka ay joogo qaabka ay kusoo baxeen ayuu kusoo baxay. Marka arrintan arrin siyaasadaysan bay ahayd, welina siyaasaddii ayaa ku jirto. Guddoomiyaashu hadday hataa fasaxaan oo guddiga guddoomiyaha guddiga khilaafaadka u fasaxo oo gebi ahaanba arrintan la wada fasaxo, weli waxaa hortaala baarlamaanka oo kiiskan kiis maxkamad ka soo laabtay buu ahaa.
Waa hagaag. Halkaasaan kaga soo laabana Fahad Yaasiin iyo khilaafka kursigiisa iyo ishaysiga isqaqabsiga ka dhashay kursigaasi. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya xalay dagaalkii ka dhacay degmada Afgooye, gaar ahaan buundada Afgooye, oo ay isku gacan saareen ururka argagixisada ee Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkaasi in muddo ah lama arag oo magaalada bartankeeda weli dagaal argagixisa ay soo qaadeen aan ka ahayn qarax qarax iyo waxyaaba ay markaasi tuuganimo usoo soceen ma dhicin. Maxaa kusoo beegay maadaama dowlad cusubna ay dhalatay? Maxay yihiin ururkan, xaggee kasoo galeen, khasaare intee dhan buu dhaliyey?
Horta saad u ogtahayba, Santago, haddii aynu intayna u gudagelin arrintaasi, waxaa jirta maalmihii ugu dambeysay walaac laga qabo in ciidamadu ay baneeyaan furimaha laga difaacayo magaalada Muqdisho iyo dhammaanba gobolka Banaadir, gaar ahaan meelaha inta badan la filayo inay ciidamada ururka argixisada ay kasoo galaan. Arrintan waxay imaatay kadib markii ciidamadii loo diiday mushaarkii ay qaadanayeen. Ciidamadu waxay qaadan jireen mushaarka taariikh 25 bil kasta tan iyo shantii sane ee muddo xileedkiisu hadda, yani Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu talada hayay. Arrintaasina waa la sugayey inay dhici doonto, ciidamaduna tuhun weyn ayay ka qabeen. Haatan in dagaal uu ka dhaco buundada Afgooye waa arrin halisa, waxayna sababi kartaa in maalin cad la isku dagaalo magaalada Muqdisho. Waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeysayba in madaxweynuhu ku howlan yahay sidii uu ku bedeli lahaa taliyaashii ugu imaaday inay u taliyaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Waxaanu ku sheegnay wararkeeni hore in ay jiraan tuhun weyn oo laga qabo in la bedelo taliya Xijaar iyo sidoo kale taliya Odwaa oo ahaa quwadda ama awoodda ugu sarreysa dalka. Arrintaasina waxay dhalin kartaa in ciidamadu ay gadoodaan, islamarkaana dagaal weyn uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho oo ciidamadu ay iska soo galaan sidii ay walba ay samayn jireen 5 sano ka hor. Marka haatan arrintaasi way jirtaa, dagaalkuna weli waxaad moodaa in aan lagu kala bixin oo xalayto dagaal xilli dambe ayuu qaatay. Waxaadna moodaa haatan in laisku soo nasanayo, wayna dhici kartaa ururka inay mar labaad intay soo laabtaan ay dagaal halkaasi ka ololiyaan. Gebi ahaanba in maanta waxa 5 sano ka hor ay ugu dambeysay ama 6 sano ka hor dagaal ugu dambeysay meeshaas, in maanta dagaal lagu soo qaado waa arrin aad mooda inay dhaawici doonto Soomaalinimadii iyo sidoo kaleeto nabadii laga rajeynayay iyo horsocodka Soomaaliyeed ee la rajeynayay inuu dhaco, in ay yani dib u celin karto wadanka ayaad moodaa, oo dad badan oo nabadii noolal iyo sidoo kaleeto dhammaanba shacabka Soomaaliyeed arrintii ay ka baqayeen In ay dhacday ayaad moodaa.
Adoo noo soo koobaya, ugu dambeyntii Taliya Shuub ayaa wuxuu sheegay maalmihii ugu dambeysay oo u faahfaahiyey arrimo ka socday Koonfur Galbeed oo ahaa in mas-uuliyiin xilka haya Koonfur Galbeed iyagu ay dabada ka riixayeen afgembigii iyo mooshinkii la rabay in xilka lagaga tuuro madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Bal khilaafka ka waran, xaggee u dambeysay, halkeese gaadhay, maxayse tahay nin hadda xil haya inuu nin kale afgembiyo? Madaxweynahan Cabdicasiis Lafta Gareen isagase maxaa u yaala hadda?
Horta saad ogtahayba, dhammaanba madaxweyneyaashii dowladaha kala duwan ee Soomaaliya ama maamul goboleedyada kala duwan ee Soomaaliya, qaarkii la safnaa ama inta badan saaxiibka dhowla aha madaxweynihii hore, waxaad moodaa in lagu qaadi doono duulaan, duulaankaasi oo ah in lagu kiciyo mooshin baarlamaanka maamulka, in ay mooshinta ka qaada islamarkaana xilka ay ka tuuraan. Dadka inta badan laga cabsi qabo in lagu qaado mooshinka wuxuu ahaa Cabdicasiis Laftagareen, waxayna soo baxday kadib markii madaxweynuhu uu villada baneeyey islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareegay. Waxaa bilowday in yacni la bilaabo ama la arko tuhun iyo madmadow u dhexeeya asaga iyo baarlamaankii inta badan saaxiibada dhow ay isla hayeen. Arrintaasina waxaa si cad shaaca uga qaaday Taliye Shub oo haatan ah xildhibaan qaran ama xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa sheegay in arrintaasi ay jirto, islamarkaana xildhibaano badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan ay arrintaasi ay isku soo hadal qaadeen. Laakiin annagu waxa uu sheegay in gebi ahaanba aan difaaci doono dowladdaanada, islamarkaana aan garab istaagi doono, aynana dhici doonin in maamulka annaga 5-tii sane hadda lasoo dhaafay nabadda ku naaloonayay in maanta dib loo celiyo. Arrintaasi marnaba ma ogolaanayna, ayuu sheegay Taliye Shub. Arrintaasina waxyaabaha kasoo baxo wararkeena dambe ayaa inagu soo gudbin doonaa haddii Eebbe idmo.
Dhinaca kale, khilaaf ayaa hareeyey maamulka Somaliland. Meesha waxaa ka socda arrimihii ugu xumayd abid. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay isaga inuu xisbiyo cusub uu soo waxa weeye uu sharciga marsiin doono oo lagu soo dari doono xasaabta tartamaysa ee doorashada u tartamaysa. Xisbiyada mucaaradka waxay sheegeen inay arrintaasi hadda u oolin oo hadda la taagan yahay doorashada ay soo dhowdahay, loona baahan yahay in laga heshiiyo sidii ay u dhici lahayd. Bal xaalka Somaliland shacabka wuu saameeyey iyaga naftirkooda oo baraha bulshada shacabka ayaa qabsaday, iyagoo siyaabo kala duwan uga bixinaya, inta badanna lagu dhegan yahay madaxweynaha hadda talada haye Muuse Biixi. Bal xaalka Somaliland adoo noo soo koobaya.
Horta sad ogtayba, maalmihii ugu dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeysay waxaa jiray walaac weyn oo laga qabo in doorashada maamulka Somaliland oo dhici jirtay sanad yani waqtigeeda ku aadan oo yani aan waxba laga dabamarin jirin, in gebi ahaanba haatan aad moodo inay dib u dhacday oo hanaankii doorasho ee la rajeynayay aad moodo in uu mugdi ku jiro. Waxaa la rabaa in doorashadu ama doorashada wadanka ama maamulka Somaliland ka dhacayso in ay gebi ahaanba dhici doonto November sanadka, yani xilli doorasho kasta oo ay ka mid tahay doorashadii haatan lasoo dhaafay ee lagu soo doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii asaga ka horreeyey. Marka arrintaasi walaaca weyn oo ay qabeen guddiyada siyaasadda ama asxaabta siyaasadda, in waxaad moodaa haatan madaxweynuhu uu asagu ballaangaraynayo in uu kusoo dari doono xisbiyo lid ku ah xisbiyada haatan jiro, kuwaasi oo markii dhinac laga fiiriyana ah xisbiyo asaga ku siyaasada, markii dhinaca kale laga fiiriyana xisbiyo mucaarada ay dadku u fahmi doonaan, laakiin aan ahayn oo la rabo in lagu weeqo awoodda xisbiyadan mucaaradka ee hadda kasoo horjeeda asaga. Marka arrintaasi waxaad moodaa inay ummadda Somaliland walaac weyn ay ka qabto, islamarkaana ay tahay mid doorashada dib u dhigi karto, khilaafna ay ka dhici karaan in haddii madaxweynuhu arrintaasi ku tilaabo ka qaado in shacabku ay ku gadoodi
Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka iyo saamileyda siyaasadeed een xisbiyada mucaaradka ka mid ahayn, kuwa dowladdan aan ka mid ahayn, dhexdhexaadka iyo sidoo kaleeto ugaasyada, waxay iyagu baaq u direen labada dhinac oo ay sheegeen banaanbaxyadii laysku haystay inaysan dhicin oo la hakiyo. Baaq nabadeed ayay direen, xisbiyada mucaaradkana way soo dhaweeyeen. Dhinaca dowladdu waxay ku baaqday inaan mudaharaad dhici karin. Labada dhinac sansaan colaadeed ayaa socota. Marka see xaalku noqonaya mar haddii meeshii ugu xuma meeshan stagekan oo kale uu soo gaadho oo shacabkiina la cuburinahayo, wariyaal fara badan oo arrinta qadiyadda doorashada ka hadlay naftikooda ay xidhan yihiin, qaarna xukun ku dhacay, qaarna aan weli xukun ku dhicin? Bal xaalka Somaliland sidee u egyahay?
Horta xalku waxaad moodaa marba mar ka dambeyso inuu sii xumaanayo, laakiin ugu dambeyn waxaa fadhiisan doona golaha guurtiga. Arrintaasina waxaad moodaa in madmadowwan iyo sidoo kale arrimahan doorashada in madaxweynaha lala talin doono, islamarkaana sida shacabku ay rabaan ay wax ku dhici doonto. Waxaan ogeyn in maamulka Somaliland uu yahay maamulka kelita ay ka jirto doorasho xor Iyo xalaal ah markii la fiiriyo Ama geyiga Soomaaliyeed oo dhanba.
Soomaaliya.
Doorasho qof iyo coda oo qofku wuxuu rabo uu dooran karo oo asagu aan la cuburin karin inay ka jirto Somaliland, arrintaasi waa la isla wada qaray. Marka ugu dambeynna golaha guurtiga ayaa fadhiisan doona, waxayna qaadi doonaan tilaabo ummadda Somaliland ay ku farxaan sida ay ayagu shaaciyeen.
Madaxweyne Muuse Bixi muxuu isagu noqon doonaa haddii marba doorashadii sidan uu geliyey oo weligeed Somaliland aysan ka dhicin? Maxaa loo aqoonsan doonaa markii uu xilka ka dego?
Horta madaxweynuhu haatan axaad moodaaba asaga in qaabkii laga sugayay ummadda Somaliland ay u dooratay inay gebi ahaanba aysan ka muuqanin, oo asagu u ahaa qofka ugu ad adag markii la fiiriyo qadiyadda Somaliland, laakiin markii dambe aad moodo in uu isku dhex yaacay markii la fiiriyo qaabka siyaasadda haatan uu dhaqmayo. Waxaadna moodaa in mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi ee siyaasadda Somaliland inay gebi ahaanba ay haatan gawaabsi noqotay, mar dambena uuna kusoo bixi doonin xilka marka la fiiriyo qaabka haatan uu wax u wado iyo nidaamkii doorashada oo gebi ahaanba uu ka dhigay mid wax kama jiraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala falaaqaynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadal, idinkana waad mahadsantihin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.